Aad umahadsanta walaalo. Bixitaanka iyaga waa, maxaan ku rahdaa, si wanaagsanaa, si wanaagsan bixiyey. Waxaa meeshii laga soo sagootiyey ra-iisul wasaarihii waqti iyo, maxaan ku rahdaa, guddigu amray oo laamihii amniga ahaa. Ninkii waa darkiisa taliyihii Xijaar oo taliyihii booliiska Soomaaliya iyo laantii kale oo, maxaan ku rahdaa, joogtay aeroboortka oo taliyihii saldhigga. Amaamiirtaasna waa amaamiirtii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inaan qofna la celin karin. Si wanaagsan hawshaas u dhacday, annagana waa kusoo ambabaxnay. Haddana waxaan joognaa caasimadda, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Insha Allahu degmooyinka dhan inaan soo maraan rabaa oo si guud maxaan ku rahdaa u salaama dadka shacabka reer Gedana. Aad bay, maxaan ku rahdaa, soo dhaweyn fiican noogu sameeyeen. Aada mahadsan, soo dhawow.
Waan gartay mudane guddoomiye, waxaa jirtay toddobaadkii hore dhexdeeda in lagaa celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla maraantaana tallaabo waxaa qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo wuxuu xilalkii uu ka qaaday xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka adiga bal dareenkaada ku aadan arrintaasi.
Walaal, aada umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha amar cad iyo bixiyey waad ogeed, dalkana cid ka sarreysa hadda shanta dowlad goboleed iyo, maxaan ku dhahdaa, shacabka Soomaaliyeedba waxay ku og yihiin dalka Soomaaliya inta doorasho laga gelayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana sidii doorashada ay ku hirgeli lahayd awgeed amaro cad ayuu bixiyey in qof muwaadin aan laga celin karin oo Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, garoomada hadduusan dambi lahayn oo maxkamad aysan haysan inaan laga celin karin, in, maxaan ku rahdaa, doorashada si xor iyo xalaal ay u dhacdaa oo ciddii ka hor imaada arrimahaas in tilaabo sharci uu ka qaadi doono ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Tilaabada ayadaheedna nin baa qallasheed u malay oo arrintaas ra-iisul wasaaraha inuu isaga ciyaaray u malayay. Ninka isaga ahaana hadee wax ka badan uu qalbi jiray, maxaan ku rahdaa, ku garab siini jiray, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dalkana ma uusan ogeyn in la weydiiyo xilkiisii oo ra-iisul wasaaraha uu hayo, mausan ogeyn ninkaas sidaas filaya, mausan malaynaynin. Haddii arrinta ayadaheedna markuu horimaad ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, go-aankiisa caddaa iyo amarkiisa caddaa uu gaaray oo isla saacado gudahood uu ka jawaabay. Waxaa aada ugu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, iyo dhammaan dowlad goboleedyada, muslim iyo gaal iska daaya, gaalada xataa way hambalyeysay arrinta iyada awgeed. Ninkaana dee wuxuu ahaa nin dadka Soomaaliyeed oo dhan dib ku haya, wuxuu ahaa nin dalka Soomaaliyeed oo dhan dib ku haya, dhibaatooyin fara badan ayuu geystay. Dadka Soomaaliyeedna aad bay ugu farxeen arrintaas, wadankiisii lagama naxin oo aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Marka arrintaasna waxaa ku mahadsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan filayaa haddii arrintaas ay dhacday ee tilaabada geystay ra-iisul wasaaraha uu qaaday, cid dambe oo hor istaag samaynaysa ma jirto. Waxaana leeyahay doorashadii uu ra-iisul wasaaraha hogaaminay si sax inay ugu dhici doonto meel kasta oo, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleed kasta inay si sax ugu dhici doonto.
Waan garta. Marka maadaama horey dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu magacowneed gobolka Gedo, maxay tahay sababta ay hay-adda nabad sugidda ay dhowr jeer ay kugu diiday inaad ka duusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde?
Kulan aad ayaad umahadsan tahay. Arrintaas waa arrin qalad ayay ahayd. Wixii lagu haysta waa caddaato. Waxay ahayd hadduu ninkan gobolka tago, Axmedoobe ayaa magacaabi doona. Axmedoobena hadee istaagtaan saa hore, maxaan ku rahdaa, u xukumay in hadee, maxaan ku rahdaa, arrintaas looga shakiyana hadee daray ahayd. Hadda dee gobol tagay, waxaan ku tagayna waa go-aanka ra-iisul wasaaraha iyo guddigii ra-iisul wasaaraha uu qabtay oo carrada soo indhay indhay si dhammaan dowlad goboleedyada aada uga hadlay in aan garoomada dadka laga celinin ka codsaday ra-iisul wasaaraha. Marka aada umahadsan tahay, soo dhawow. Gobolka Gadana hadee insha Allahu waa aad buu nabadgelyo u yahay. Shacabkiisa waa shacab dowladda jecel, shacabkiisa waa shacab jecel horumarka Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha ka wada oo doorashada ay kow ka tahay.
Waan gartay.
Insha Allah waxaana shacabka ay garab taagan yihiin doorashada ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo xildhibaanada la dooranayo qaranka iyo madaxweynaha la dooran doono intaba ay garab taagan yihiin.
Waan gartay. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, maadaama horey aada u ahayd guddoomiyihii gobolka Gedo, sidoo kalena aad taabacsanayd dowladda federaalka Soomaaliya, dadka qaar baa waxay isweydiinayaan ma wuxuu noqday nin ka soo horjeedo amaba sidoo kale ka aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Adeer, saas ay leeyihiin dadka, nimankaana sidaas ayay qabeen. Dadkan xoog laguma hayn kara. Ani markaan xagga ayaantii siyaasadda aan uga aragti duwnaa Jubbaland, cid ay qasbaysa ma jirin, qalaasihii wax noocaas ayaa jiri. Haddii dalkiina.
Labada doorasho meeshay ka dhacaysana hoos timaada Axmed uu nagu yidhi, haddii qof ra-iisul wasaaraha warkiisa ka hor imaadi karana ma jirto.
Waan garta. Marka haatan waxaad tagtay magaaladii Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, bal ka waran dareenkaada ku aadan halkaasi iyo tegitaankaada safarka Gado?